Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu taasic cashar can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu samica Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu yaquulu cala almimbari: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul: laa tudruunii kama adrat annasaara ibna Maryama, fainamaa ana cabduhu, faquluu Cabdullaahi warasuuluhu. Rawaahu lbukhaariyu walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 20-kii bishii lixaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii aanu u magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo towxiidka ku saabsan, atawxiidu awalan yaa cibaad Allah. Towxiidkii ayaanu weli qaada dhigaynaa oo kolba zaawiye iyo dhinac baan ka istaagaynaa iyo kolba cutub cusub. Waxaanu ku jiray darsigeenii, labadii dersi u dambeysay, cinwaanka ah khuduuratu ducaai gayr illaahi waalisticaanati bihi, khuduurada iyo khatarta ay leedahay Ilaahay khayrkii in la baryo, Ilaahay khayrkii in la caabudo, Ilaahay khayrkii in kaalmo la weydiisto, khatarta ay leedahay baanu kusoo jiray. Weli ayadii baanu ku jiray. Waxaanu soo qaadanay laba xadiid. Waxaanu qaadanay xadiidka Cabdullahi bin Mascuud iyo xadiidka Cabdullahi bin Cabaas ayaanu qaadanay. Waxaanu u gudbaynaa xadiid saddexaad oo weli ku maarata ka sheekeynaya khuduuratu maaratay ducaai khayr illaahi, Ilaahay khayrkii oo la baryo khuduurada ay leedahay iyo Ilaahay khayrkii oo kaalmo la weydiisto khuduurada ay leedahay ma weli ku jiraa. Xadiidkaanu qaadanayna maanta xadiid Cabdullahi bin Cabaas wey. Bukhaari baa soo saaray, uma baahno takhriij kale iyo xadiidka maarata baxthi kaloo lagu sii sameeyo xagga sixadiisa. Darajada ugu sareysa ayuu xadiidku maraya marka Bukhaari baa soo saaray. Intaa kadib, macnaha xadiidka muxuu yahay? Cabdullahi bin Cabaas, xadiidku waa saxaabi saxaabi kale ka warinaya. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala canhuma wa ardaba wuxuu leeyahay anahu samica, inuu maqlay Cumar bna Khadaabin radi allahu canhu, inuu ka maqlay Cumar bin Khadaab oo mimbarka saaran oo waktigii khilaafadu haye ah ayuu maqlay, oo nabigu uu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigan ka maqlay oo leh, yaquulu, isagoo leh: laa tudruunii, ha igu xeeldheeraanina, ha igu fogaanina, ammaantayda ha ku fogaanina, xadgudub ha igu samaynina, kamaa adrad, si ay ugu xadgudubtay, annasaara, nimanka nasaarada la yihahdo, ibna Maryama ay ugu xadgudbeen. Fa inamaa ana anugu cabduhu, Ilaahay addoonkiisa ayaan ahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii dhaha. Rawahu lbukhaari, xadiidka soo saaray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam digniin wey uu bixinayo, nahyi wey. Alidraa, laa tudruuni, alidraa macnaahu almubaalagatu fi lmadxi walkadibi fiihi wey, inuu qofku wa mujaawazat lxad. Alidraa almubaalagatu fi lmadxi wa mujaawazat lxaddi bihi, waa inii markaa shaygan la ammaanhayo xaddiisii la tallaabiyo, lagu xeel dheeraado, xuduuddii loogu talagalay la dhaafiyo. Ama waxaa la yidhahda alidraau almadxu bilbaatil baa la yihahda, shay baatila qofka lagu ammaano waxba ka jirin. Marka laa tudruuni, mubaalaqa ha igu samayna, ha igu fogaanina, ha igu xeel dheer, alguluw, alifraad, oo macnaheedu ay tahay sida nasaaradu ay Ciise ugu xadgudbeen oo ay dhaheen mar waxay dhaheen waa wiilka Ilaahay, mar waxay dhaheen waa ilaahyaalka saddex mid kamida, in Allaha thaalithu thalaahatin bay dhaheen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina annasaara maarata Ilaahay uu ku lahaa waxay maaratay in Allah huwa almasiix bay dhaheen. Nimanka nasaarada ahaa way xadgudbeenoo waxay dhaheen Masiix baaba Ilaahay bay dhaheen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiix. Marka Masiix bay Ilaahay ku magacaabeen. Idan reer nasaara say nabigooda ugu xadgudbeen oo ama ammaanay ammaanhayeen ama darajo ay rabeen inay siiyaan, ay darajat aluluhiya ay gaadhsiiyeen, arrinkaa samaynina wey.
Ha igu samaynina ani arrinka. Laa tudruunii, ha igu xeeldheeraanina ammaanta ama jacaylkaad ii haysaan ama ammaantaad i ammaanaysaan, xadda ha iga tallaabinina oo derajo aan lahayn ha isaarina, xuquuqdii aan lahaana ha iga hoos dhicina, bimacnaa ha ka gaabinina oo nabiga xaq uu lahaa maaragtay ha ka nusqaaminina, wuxuuse xaq u lahayna ha geynina wey. Laa tudruuni. Idan madxiga iyo ammaanta aad nabiga ammaanaysi yuusan kula gelin waxyaaba maaragtay uusan xaq u lahayn, sida nimanka nasaarada ahaaba ay Ciise ay ugu xadgudbeen oo mar ay dheheen thaalithu thalaathatin weeye, mar ay dheheen maarata huwa almasiix ibnu maarata weeyaan ilaah, ima kolba qola ay wax ku sheegeen. Busuri sidoo kale burdaha markuu maaragtay uu ku sifaynayey uu martaba weyn gaadhsiiyey, wuxuu yidhi maaragtay dac maa dacatu nasaara fi nabiyihim waxkum bima shi'ta fiihi waxtakimu. Nasaara waxay Ciise ku dheheen oo ha dhihin oo waa ilaah ha dhihin, laakiin wixii kaloo dhan u sheeg. Marka taa naftirkeeda khatara oo quluwi ah. Markaasaa nabigu wuxuu u sugay fa inamaa ana cabduhu, faquluu waxaad tirahdaan Cabdullahi wa rasuulu dhah. Laba arrimood, alcubuudiya warisaalu nabigu meesha ku sugay. Laba qolo ayuu labadiiba nabigu ayaa xadiidkan saxaya. Guluwi iyo xadgudub oo nabiga darajadiisa darajo aan ahayn la gaadhsiiyo oo wasfiga ilaahay la siiyo, inuu asagu wax qaban karo, inuu ku noolaysiin karo, inuu awlaad ku siin karo, inuu waxyaabihii khusuusiyaadka ilaahay uu lahaa in la geeyo, waa qolo ifraad guluwi wey. Laa tagluu fi diinikum waa ku ilahay ahlu kitaabka markuu la hadlay la yidhi. Qolada labaadna guluwigaas iyo ifraad weeyaan. Qolada labaadna waa tafriid weeyaanoo taqsiir, xuquuqdii lahaa inay ka naaqusiyaan oo risaaladii nabiga iyo waxay dhan ayna qirin. Marka qolyihii dheereynhay wuxuu ku yidhi maxaad tirahdaan Cabdullaahi dhaha. Alcubuudiya wey, addoon ilaahay buu ahaa nabigu, inaad tirahdaan ma raba, hay dhaafina halkaas. Kuwa gaabinhayeyna wa rasuuluhu wey, bimacnaa risaaladiisii inaadan maarkay aad u sugtaan dhinaca inuu addoon ka ahaa oo bashar ahaa oo bini aadamku wuxuu u baahan yahay uu u baahan yahay wasfi ilaahinimo aan la siin karin. Dhinacaas waa in laga maaragtay aad saad tidhaahdaan oyna ku xadgudbin. Dhinaca kalena xuquuqdiisi waa inayna ka nusqaabinno risaaladii uu lahaa iyo maaragtay rasuul ilaahay oo doortay inuu yahay, waxyi uu usoo waxyooday, arrintaasna inayna u diidin oyna ka gaabinin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiidkan ku cilaajiyey. Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha, addoon ilaahay iyo rasuulkiisi weeye, sidaa dhaha. Idan ikhwatii filaahi, waxaan la ogolayn idrahaas iyo xadgudubka nabiga ammaan, xadgudub in la ammaano. Waxaan la ogolayn in martaba ilaahiya la gaadhsiiyo oo wax laga baryo, oo intii maarata qabrigiisii la tago, yaa Maxamed ama yaa rasuulallahi noo gargaar, ama kansi kun lii shafiican ii noqo, sidan noqo. Shafaacadu nabigu uu shafaaco qaadi, laakiin shuruud bay leedahay. Ciddu u shafaa qaadi inaad tahay ma war baad u haysaa? War ooma haysi, shuruuday leedahay. Idan ilaahay bay ku soconaysaa inuu ilaahay u idmo qofkan loo shafeecay in raadli laga yahay, howlahaas oo dhan bay ku soconaysaa. Idan wuxuusa xaq u lahayn inaada siinin, wuxuu xaq u lahayn inaad ka nusqaaminin. Idan isagoo wuxuusa xaq u lahayn haddii aad siisi waa xadgudub weeyaan, oo martaba ilaahiya iyo meelo kale aad gaadhsi. Rasuulka qura mea, malaa'igta baa lamida, awliyada lamida, makhluuqa ilaahay inaad ilahay wuxuu abuuray makhluuqa inaad wax kale la aadi, arrintaasaan arrin sax ahayn. Idan laa tudruunii, ha igu fogaanin, ha igu xadgudbina oo ammaantayda ama baryadayda ha ku fogaanina, ood nabiga aad baridaan ama aad ammaantaan, ammaantaad ammaanaysa aad ammaanaysaan ha ku fogaanina oo xadgudub ha ku samayna. Kamaa adrat nasaara, nasaara say quluwi ugu samaysay iyo mubaalaqiya xeeldheeraansho iyo xadgudub ibna Maryama, nabiyullaahi Ciisa. Fa inamaa ana, anugu, nabigu wuxuu yidhi, cabduhu, ilaahay addoonkiisii baan ahay, ee addoon ilah. Faquuluu waxaad tirahdaan Cabdullaahi weeye nabigu iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi weeyaan dhaha. Waa addoonki, waa waxa weeyaan addoonkii ilaahay iyo rasuulkiisa weye. Cubuudiya warisaala, ithbaatu alcubuudiya warisaala weye, addoonnimadkii iyo rasuulnimadkii labadaasaa loo qiraya. Saas darteed baa ilaahay maqaamaadka ugu dheer maarata ugu qiimo badan nabigu uu ku ammaanay addoonnimuu ku sheegay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Subxaana aladii asraa bicabdihi bari birasuulihi maarata Muuse dhihin alle bicabdi alcubuudiya wey, inuu addoon yahay, addoon ilaahay yahay oo ilaahay caabudo, waxyina lagu soo dejiyey oo rasuul yahay ayaa la qiraya. Marka inaad dhaafisa lama ogolo Oo xadda aad ka bixisi, inaad xuquuqdiisa wax ka naaqusina, naaqus naqsi aad ku samaysina lama ogolo. Idan xadiidkaas guluwigaas iyo shay kasta markii xadda laga bixiyo wuu hallaabaya, laakiin wasatiya ayaa fiican. Shay kastaba miqyaaskiisi iyo miisaankiisa inaad siisi, inaad extra ka dhigto wax ku dartina lama ogolo, inaad wax ka gaabisina lama ogolo. Idan xadiidkeennu maanta midaas digitaanka uu nabigu ka digahayey in shirkiyaadka lagu dhaco oo qaabka maaragtay loo sameeyo, qubuurahaad aragteen iyo waxa la samaynhayo, Sheekh Jilaani xadda la gaadhsiinhayo, awliyada xadda la gaadhsiinhayo, waxaasoo dhanba waa wax miisaanka islaamka iyo shareecadeennu ay ka baxsan weeyaan oo ayna sheegin. Marka aad iyo aad arrintaas shirkigaas ha la iskaga ilaaliyo, iyo baryada Ilahay khayrkii la baryahayo, iyo kaalmaha Ilahay khayrkii waxa la weydiisanayo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan, ikhwatii fillah, xadiidka lafdigiisa aan mar akhrinaynaa. Alxadiidu taasic cashar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu samica Cumara bna Khadaabin radi allahu canhu yaquul cala almimbari: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu: laa tudruunii kama adrat annasaara ibna Maryama, fainamaa ana cabduhu, faquluu Cabdullahi warasuuluhu. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.